Hal bil baan la soo joogay, waan ka soo tegey.
Hay, hal biloo bilaa salaamu calaykum waa jaban yahay.
Ah, ha Wuu jajaban yahayba, wuuba jajaban yahayba oo loomaba ogola.
Hay. Hay. Haa.
Waan ka soo tegey. Markaan ka soo tegey bishii koowaad.
Lama ogola miya? Bishaad la joogtay waxba ma jirin miya?
Wuu jajabnaa, wuu jajabnaa, tuu fooq iska tuuray intuu ismooday Hindiya.
Meelka qasalada kama jajabnay madqaniinta.
Uu kala dhici lahaa. Deedna waxaa dhacday halkaa marka bishii koowaad ee hadda sanadkan sanadkan bishiisii koowaad ayuu dhakhtarkii ka soo baxay.
Ninkeedii way ilaashanaysaa. Hay. Mhm. Haa. Haa.
Lugtii markaa markii hore Amisontu kaga dhafatay gaadhiga ayaa sii kala dhacay markuu dabaqa ka soo dhacay, oo markii hore wuu ka yara heetinayay oon si fiican u kabnayn.
Mhm. Hay.
Bishii koowaad ee haddaa laga furfuray kabaygii iyo wixii guriga isagoo jooga.
Hay. Mhm.
Markaa bartiibuu ku noqday ugaasay tabtii baadhi to baadhi, asxaabtu asxaab.
Adkaata baadi baadi kama baxaysid.
Ha.
Haye.
Marka habeenkii bishii January 1da ahayd ayaa waxaa ku qabanayay show ku qabanayay markaa gobolka aan joogo oo Maraykanka, waxaa ku qabanayay Sharma Boy iyo Ilka Case Qays.
Haa.
Deedna asxaab baan la ballansanaayo, waxaan rabay inaan aado showga.
Mhm.
Taleefonkii baan u garaacay. Markaa aroos ma tago, asxaab ma raaco. Waxaan is idhaahdaa saa haddaan xaggaa u eegaba ha tegin xafladda, waa lagu qabaa, waa lagu qabaadanba. Waxaan u aaminsanahay sidaynu shahaadada u aaminsanahay.
Haye.
Waxa dhacday waan garaacay, waan la hadlay, wuu iga qabtay. Markaa wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye. Waan markii dambe wuu iga qabtay. Hablaan la ballansanaa, waan rabay inaan baxo, koofeerka waan soo samaystay, tixnii waan soo buufsaday,
Faaduma, ma ilbaxdo soo qora, ma ilbaxdo.
makeupkii waan marsaday, wax kasta waan labiskii waan soo bahalkaystay, wax kasta way ii dhamaystiran yihiin.
Haye.
Dhowr casha, dhowrka cashan diyaar garoobayna waan wacayay, igamuu qabanay.
Sax.
Laxdaadkii u dambeeyey aan baxayay ayuu iga qabtay. Markaasaan kuri, maxaad walaal iiga qaban, intaasoo dhan baa ku soo garaacay. Markaasuu igu yiri, waan mashquulsanaa, halkaasaan raacay oo gaari baa halkaa nagaga xumaaday oo wixiisii uu odhan jiray cudurdaarkiisi.
Haye.
Waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan showgaas aado. Markaasuu igu yiri, show ah saad u aadaa showga? Ma aadi kartid. Waxaad doonaysaa quruxdaada inay raggu soo arkaan?
Haye.
Ma waxaad doonaysaa inuu nin kale iga arko quruxdaada? Aniga mooyaane, indhahayga mooyo, indho kale uma ogoli.
Haye.
Showna ma aadi karaysid.
Indho kale soo magaalada hadeer ma maro.
Ha.
Anaa kaligay. Haye.
Maya, showga markaad aadayso quruxdaada xoog bay u soo baxaysaayo, dadkii o dhan baa showga isugu imaanayo. Ah, niman baad rabtaa meesha inaad ku soo barato? No way, showga ma aadaysid, halkaas fadhiyaysa.
Haye.
Calaykum asalaam walaal mtisani. Waayahay baan ku iriyo, isug haddaba, waayahay 5 daqiiqo hablihii baan iska fasaxayaa.
Haye.
Anigu waan ku qanacsanahay, ma dhibsanayo, malihii qofkan waxaad rabto way uu kuugu diidaya. Waxaan is leeyahay bedelkaa uu kuugu diidayo showga isagaaba kuu sheekeynaya, maxaabaad ka rabtaaba, ninkaaga waa kuu sheekeynaya.
Mhm. Haye.
Hablihii baan wacay, hablihii baan fasaxay. Walaaloy, waxa arrin baa igu soo saayiday, idinma raaci karayo, fasaxantiina iska taga. Waayahay. Hablihii intii yaradaan la hadlayey oo maxaad naa nooga hadhay, waan kugu tashanayna, dee hablo aad ballansanaydeen waad ogtahay kadis kuuma sii daynayaan. Adigu wax 5 daqiiqo ka yar ayaan hablihii la hadlayey, saadaan uga soo noqday ayaan garaacay, ma qabanayo, waan ku celiyey, ma qabanayo, waan ku sii celiyey, ma qabanayo.
Aad iyo aad. Masha waa iska aad. Haye.
Ma khilaafaye, ma rabo inaan khilaafo ma hadalkiisa oo inaan khiyaamo lagama yaabo ugaasu, inaan khiyaamo lagama yaabo.
Waa ninkaagii. Haa. Waa ninkaagii, maxaa u khiyaamaysaa?
Waa ninkaygii.
Haye.
Deedna aabihiisaan garaacay. Aabo mar dhaweyd buu ila hadlay, uu iga qaban waayo teleefonkii, meeyi, xaguu ka dhacay? Markaasuu yiri, alla wuu seexday hadda anigii qolka u geliyo saasuu gataati dhacay.
Alla bismillah.
Waa ka dhab, waayo 3 casho mise 4 cashaanu indha isku keenin oo isagu hawlihiisii iyo balwadihiisii iyo adduunkiisii ku maqnaa, indhuhuuba isku hayay markuu ila hadlayay.
Waa laga naxay. Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Ma karto, bal iska baxo, showgaaga iska aado, ku soo nafis. Showgii uu kaa reebay, hablihii way kaa tageen, isagii uu kaa seexday, muxuu kuu lugoynayay? Anigiibaa calaacali oohin halkii la fadhiistay.
Haye.
Still weli xaafadayadii waxba uma sheegin oo waxba uma sheeginoo hal maalin baa wuxuu sheego, maalintii uu fooqas ka soo tuurayay ayaan hooyada u sheegon kuuri, ninka waanu sahaynaa hooyoy, saasuu iigu sameeyey.
Mhm.
Markaasay igu tiri, hooyo, marka u horeysa qofka lagama boode, maadaama uu isa soo tuuray, jaanis labaad sii.
Sax.
Maalintaas mu ahaane waxaa kale uu saa ii gubaye ii shiilayo ee marba uu cudur soo xambaaranayo, weli cid ugama sheekay, anuunbay igu kooban tahay.
Haye.
Dhacday, halkiibuu kasii bilaabay. Halkii markuu ka bilaabay, odaygii uu seexday, uu gamay, uu ka taaji dhacay. Ayaan ku uri waayahay. Markaasu wuxuu sameeyey, aabihiis baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu ii soo diray nacasti sawirkeedii. Markaasuu igu yiri, ma aragtaa ninkaagii boorsadiisaan ka soo saaray, wuu hallaabay, waxaasuu isticmaala, waxaasuu saa u sameeya, waxaasuu leeyahay.
Adkaa. Haye.
Waan qalbi jabay ugaasooy, waan orday, waan cararay, waxaan soo kansalay dacwadii aan u xereeyey, borosayskii baan soo kansalay.
Haye.
Wayda aan u soo kansalayna waxa weeyaan, maadaama uu bahasha halkaa ku cabayo, xaggana waa sida qashinkay u taalaa Maraykanka, halkan markaan keenana tii ka badan buu helayaa. Marka inuu xabsi galo iyo inuu nolosha ka dhaco, maana dhib isku soo jiidaya, maxaan ka faa'iidaya marka halkan markuu imaanayo?
Aad iyo aad. Fariid. Haye.
Jacaylkii badnaa ee aanu qabayna marba marka ka dambeysa uu sii nusqaamaya, marba marka dambeysa inbaa go'aysa.
Sax.
Waan soo kansalay. Markaan soo kansalay ayaa waxa dhacday, maalintii dambe waan garaacay, taleefonkaan ka garaacay.
Mhm. Haye.
Taleefonka markaan ka garaacay buu iga qabtay. Markaasuu yidhi, naa maxaad rabtaa? Ma oga markaa inaan soo kansalay weli.
Haye.
Markaasaan ku uri, salaamu calaykum baby baan ku uri, maogta taleefonka markaasaa iga qabtay.
Haye.
Markaasuu, naa maxaad rabtaa? Calaykum asalaam xitaa layma odhan.
Haye. Maquusato. Faaduma maquusato.
Waxaa nacastu maxay waaye? Nacastu de waa shiishada walaalo. Walaalo, meesha horta masiir walaahi baa ka buuxa.
Shiishada maaha, waa xashiishka. Haye.
Haa, xashiishka weeyaan. Waa bahashaa xune, Ilaahay inamada Soomaaliyeed ha ka madoobeeyo iyo hablaha cabada. Habluhuna hadda way cabaan baa la yidhi. Deedna waxaa dhacday ugaashay, waxaan ku yidhi, salaamu calaykum baby.
Haye.
Markaasuu, naa maxaad rabtaa? Markaasaan ku yidhi, walaalo isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa? Maxay tahay? Mana xaaskaaga hanu kusoo wici karay.
Haye.
Markaasuu yidhi, na ayaa dhegeyso.
Haye.
Hadda waa tabtaa.
Haye.
Na ayaa dhegeyso.
Hal shaashada inoo karaa.
Walaashay baa dhiban oo nin qori ku haya.
Haye.
Walaashay baa dhiban oo nin qori ku hayaa. Naag kale inaan la hadlana diyaar uma ihiye.
Haye.
Dantaada ka hadalo, wixii dantaada ah ka hadal. Walaashaa maxaa ku dhacay? Naa walaashay baa nin qori ku hayaa ee dantaada ma ka hadlaysaa? Anugu naag walaashay oo dhiban naag kale inaan la hadlo diyaar uma ihi.
Gabadha soo badbaadi. Haye.
Taleefonkiina waa laygu dhigay.
Adkaata.
Aabihiisaan garaacay, waxaan ku uri, gabadha dhiban ee qoriga lagu hayaa maxay tahay? Markaasuu igu yidhi, aaba inantaydii heblaayo weeyaano, ninkeedii markaa ninka way kala tageen, gabadha anaa biili jiray, anaa biila gabadhaas oo ninka way kala tageen oo carruurta.
Lacag baa la raadinayaa. Waa run waxaas. Lacag baa la doonayaa. Lacagta lagu garan lahaa.
Haa.
Haye.
Gabadha may waa run. Markaa gabadha anaa biila, markaa carruurta ninka way kala tageen oo carruurtii bay haysataa. Ninkeedii ayaa qori ku haya oo wuxuu leeyahay inaan madaxa kaaga bajiyo qorigaas inaad carruurteeda isiiso. Markaa gabadhii oo ooyeysaa nala soo hadashay sidaa leho, ninkii carruurtii uu ka qaadanayo. Markaa waa gabadhaasi confuse ku yahay.
Okay. Haye.
Waaya qalbigii iyo nafsadii yareed iyo rabitaankii yareed u dambeeyeen u hayayna halkaasi ku dhamaatay. Waayo gabadha walaashiisu u damqanaya, anigu saan ii gelaya, walaashiisoo kale ma ihi. Gabadhii intaa u sabraysay noloshiisa dhisaysay ma ihi. Uu iska degay.
Haye.
Uu iska degay, waan garaacay, waxaan ku uri, walaal dhegeyso, aniga rag baa ila dhashay.
Haye.
Intaasna weli raggayagu kuma intay kusoo waceen kumay odhan inantayadii baad saa u gelaysaa, gabadhayadii baad xumaynaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhiina in qori lagu hayana maan ogay.
Mhm.
Haddaba mid baan kuu sheegaya, gabadhiinaad ka naxaysaa, aniguna naagtaa Soomaaliyeed ee haayadda ah ee adiga aabahaad u tashateen baan ahay.
Haye.
Laakiin waxa kugu soo socda adkeysankeeda laho. Telefonkii baan ku dhigay, block baan saaray, Snapkaan ka baloogay, Instagramkaan ka baloogay, Facebook baan ka baloogay, WhatsAppkaan ka koolkii caadiga ahaa baan ka meel kasta uu igala soo xidhiidhayay block baan kaga dhejiyey.
Maanta fariidsana. Haye.
Igama daba iman, ma odhan maxay ka hadlaysaa, waxbaba halkan qof nool oo jirta oo wax samayn karaysaba iima yaqaano.
Sax.
Biilkiina waan ka goostay.
Haye.
4 casho markuu baloognaa, 4 casho, maalintii afraad buu tebay inaan baloogay.
Laa ilaaha.
Aabihiisa ay la soo hadlay, markaasuu igu yiri, aabbo, inankii waad baloogtay, hadeerun buu ogaaday inaad baloogaraysay. Aabbo, shaydaanka iska naar, Aaba, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, dhegeyso, aniga horta aabahay ma tihid, aabahayna uu dhintay.
Allah.
Adiga inankaaguna waad ii heshiiseen.
Haye.
Intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay.
Jacaylka makaaba mise habeenkiiba sariirta ka
Iga daayay, iga daayayoo xabad jacayla. Jacaylka waxaan noloshiisaba halkaa dhigay. Maalintii horta xashiishka laysoo sawiray aan soo kansalay. Maalintii ku xigtayna waa maalintuu leeyahay, naaya, walaashay baa qori lagu hayaa, maxaa doonaysaa? Maalintaas intii u dambeysay ogaaso iga baxday, xabad intaa leeg markaa uma hayo.
Hadeer gabadh fariidaa baad noqotay. Haye.
Odayga waxaan ku idhi markaa, intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay, adiga isaguna isma dhaantay dhasheed baatiin, anigaadna iisoo heshiiseen. Aniga imaydin rabin, hantidaydaad rabteen. Anigu hooyaan ahaa, ilmo yar baan caloosha idinku siday, shil baan galay, ilmihii iga soo daatay. Xitaa Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, adna imaad odhan oo aabihiis ah, isaguna kaaba dara.
Nin meele u caday meele ka mudo, lacagtaada unbaa u cadayd reerka.
Haa, alxamdulilah. Markaa Ilaahay waxaan ku mahadinayaa idinkoo noocaasa inaanan ilmihiini dhalin. Ilaahay baama ku mahadinaya. Haatan iyo dan lacagtaydiina waan goostay, biilkaygiina waan goostay, broseyskiisiina waan kansalay. Warqadaydana haddaad iiga soo qaadi weydo, saasaabaan kaga fasakhmaya, waayo i guursay oo 1000 shilin uu leeyahayba maan arag.
Beelo. Haye.
Waaga maxay adeer, maxay adeer, maya adeer, salaamaan ku uri, teleefonkii baan ku dhigay. Ogaasoy intuu sakiin soo qaaday ayuu xididkaa gacanta, halbowlahaa gacanta mara wah ka siiyey.
Daysjar markaad ka naxaysto ayaa Faatimo calojileeceedaa la ogaaday. Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, uu dhiig baxay. Dhakhtarkii baa lagu hayaa hadda waqti xaadirkan la taagan yahay. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, heblaayoy, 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 sariirtii busaa u haystaa. Sariirtii busaa u haystaa, waa laga qabanayaa, heblaayoy, wuu ooyayaa, heblaayoy, heblaayoy, magacaygii buu ku dikrinayaa.
Haye.
Inankii ayaa iisoo duubay isagoo heblaayoy, heblaayoy, heblaayoy leh.
Marka adigu qalbigaagu waa sidee markii lagu soo duubay intaa sidaad noqotay?
Dubkayga iyo diirkayga kamay daadegin. Dumarka haddaynu nahay, ninka haddaynu jeclaano, balaayo inagama reebto, laakiin haddii qalbigu hal mar sii jeesto, way adag tahay inuu soo jeesto.
Kuma karo.
Aad xitaa u dareen u dareento naxariis in yar oo naxariisa xitaa umaan dareemin.
May, reerkaasi waa lacag bay doonayaan, waa heer bay gaadheen jirkoodii xataa lacagyo u jeexjeexaan.
Ha.
Balaayo Ilaahay idin caafiyo.
Aabihii markaa Aabihii markaa wuu isoo garaacay, wuxuu igu yidhi, saa lacagta nooga goosataa? Guri baad naga tiri kiraysta, qaxoontigaanu iska joognay, lacag baadna bartay, guri baad tiri kiraysta. Saad u odhan karaysaa markaa adigoo yiri guri kiraysta inaad lacagta naga goosato? Waxaan ku uri, adeer dhegeyso, guriga bar baad kiraysateenba, idinkaabaa bar kiraysto, laba faa'iidood qabay. Anigu waxaan ahaa ceelkii lacagta soo guraysay. Lacag baa akoonka iigu jirtay, intii akoonka lacagtii iigu jirtay dhammaatay ayaan mushaharka aan soo qaado aakhiru shahriga anigu kaadhkayga lacag ka waayi jiray, saan iyaga lacag ugu daldalay.
Acuudu billah, way xejin waaye laakiin wallahi wanaag.
Waxaan ku idhi Ha, waxaan ku idhi, waxaad samaysaan, adeero, haddaba guriga iska maxaad ku tashanaysa? Markaan kulahaa guri soo kiraystaad, guriga weyne qaaligaa soo kirisanaysay, aniga ma adiga ay dhalay? Minanaad dhashay baan ahaa. Maxaad ku tashanaysa? Anigu qof keliya ataan ahaayo shaqaynayso, waan xanuunsan karayo, shaqadan waayi karayo, wax kasta igu dhici karaya. Maxaad ku xisaabtamaysay?
Haye.
Saad u fikiraysa adigu? Waxay aad ku xisaabtamaysay iminkana ha kaa bixiya. Waa kow taasi. Talabaadna, mar dambe teleefonkayga ha soo garaayo. Wuxuu igu yidhi, naayaa dhegeyso.
Adeero waa Haye.
Ha, naayaa dhegeyso buu igu yidhi. Ha, magacaago saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa. Waxaan kugu idhaahda, waa odaygii, ma aha inankii.
Kaatay.
Magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa. Waxaan kugu idhaahdo samee, haddaad samayn weydo waan ku baabaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Soo daadhe, soo daa.
Sixir ayuu yidhi odaygii baan kugu adeegsanaya.
Ma Ilaahay baad ka
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan ku idhi. Haddaad waxaa ku shaqaysato adigay kuu taala, xabadna iga qaadi maysid, xabadna soo diri maayo. Teleefonkii baan ku dhigay. Markaan saa ugu dhigayna waa balowgaree.
Balaayo, balaayo, telefoon xataa ha qaban aadan garanay.
Naagtii walaashiis baa markaa maalin dhaweyd isoo qaraa cod isoo duubtay, salaamu calaykum walaalo heblaayo, iska waran. Markaa wadankii bay joogaan.
Saddexda magacee saxda marka la hayo ma lay wawadi
Iyo saddexda magac, saddexdaada magac iyo saddexda magac ee hooyada. Saasaa Soomaalidu dhaxan.
Saddexda hooyada maxaa lagu Adkaata.
Haa, saasaa laysku bahalkiyayaa.
Markaa ma hayo oo hooyadii magaceeda unbuu haya ayay inantaasi tiri. Sheekadaasi inan bay ku dhacday. Waxay markaa gabadhii walaashiis ee wadankii joogtay ayaa codiisa doonta: "Walaa, asalaamu calaykum, hablaayo, iska waran?" "Waan fiicanay walaa, alxamdulilah, maasha Allah." Maadaama iyada xumaan aanan isku ogeyn. Waa daraad iigamay soo jawaabin codkaygii markaa dambe. Kadibna shalay dhan qoyan ayay isoo garaacday.
Haye.
"Walaalo heblaayo, iska waran?" "Waan fiicanahay walaalo." "Caruurtii dee adigoona biili jiray, biilkiina in dhaweed waad naga goosatay. Walaa, caruurtii dee iida weeyaan oo iidii adiga
Macaltaa ha iska ilaaliso dee, waa lasoo dhex mari karaa.
adiga Haa, adigaan kugu tashanaynaa walaalo, biilkii caruurta iidahoodii. Marka waa tii uu lahaa walaashaba qori lagu hayaa, caruurtii laga qaaday oo aan ogahay. Iyaduse ma ogeyn aan ogahay in caruurtii laga qaaday. Waxayba ii haysataa waxaan waxba kala ogeyn oo lacagteeda un lagu noolaa, aan waxba loo sheegi karin.
Waa istakfurallah. Odaygan
Caruurtii de walaalo, iidkii de walaalaan kugu tashanaynaa caruurta iidkoodii. Markaasaan ku uri: "Walaa, dhegeyso, caruurtaada anigu ma shaqeeyo, waxna ma hayo, shilin kuma awoodo maanta, shilin kuma awoodo." Telefonkii baan ku dhigay, iyadana block baan sii geliyay.
Gabadha waxaad ku tiraahdaa telefoon ha qabanin aadan garanaynin.
Gabadhaas. Haa, markaa gabadhaasi waxay maanta sheekadaasaa iila soo wadaagtay. Tale waxay rabtay ah ninkii warqadii ma ka doontaa mise fasakh baan ka qaataa? Gabadhaa markaa talada aan siiyey ee iminkana ay u baahan tahay kule shiikhiina oo inala joogaa waxa weeyaan, anigu taladaan siiyey waxa weeyaan: teleefon aad garanayn ha qaban, adkaarkaaga subixii iyo adkaarka galabtiina akhriso, iyagaa ka adag.
Maya, maya, Haa. Haa, warqadna ha ka doonan, warqadna ha ka doonan.
Weysadaadana ilaasho. Albaqarana shido walaalo subax kasta, Ilaahayna ka magan gal, hana aaminin waxaas. Qodobka saddexaadna, fasakh inaad weydiisato, inaad warqad weydiisato iyo inaad la hadasho iyo inaad waxa xitaa iyaga garanaya iska balogare.
Shiikha la socodsiiso, ha tiraahdo waaban baqaya, warqadba ma weydiisan kartee. Ha weydiisan, caafimaadkaaga warqadda ka muhiimsan.
Haa.
Waxaan waalan ku falay.
Marka insha Allah, haa, gabadhaanu saaxiib ahayn oo aanu guri wada degnaan jirnay, hooyadeed islaan maasha Allah ah way dhimatay, Allaha u naxariistay, waxay ahayd ehlu salaada oo tasbiixda markasta afka ku haysata oo adkaarta akhrisata, oo waxaa markaa jaar la ahaa nin waxyaabahaa sameeya.
Ma aamin.
Aad buu markaa u necbaa dadka waxyaabahaa sameeya.
Waa naxsanahay. Haye.
Qofka markaa waxyaabahaa sameeya, qofka qawigee adkaarkiisa waxaa ilaashada way neceb yihiin. Deedna markasta islaanta markay saa u agmarsa, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" bay odhan jirtay.
Haye.
Deedna maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu kaga faa'iidaystay, wuxuu sameeyey hilib buu sameynayay. Hooyadeed oo weyn islaanta ayaa la noolayd oo joogtay. Markaasay ka baxday gurigii islaantii. Islaantii adkaarka ilaashan jirtay wayaan, gurigii bay ka baxday. Waxay tiri: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, xaafadaha maanta bilaaya ka jirtay, waxaa ninkaas idin keena ha cunina."
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Magacayga maba taqaanaan be. Haye.
Waay, waxaa lama eego waxaas. Waayahay bay tiri. Islaantii guriga ma ka baxday, inan yar baa jooga markaa. Marka waxa uu waxaan u sameynayay qof xanuunsanaya ayuu rabay inuu qof kale ku bedelo. Ninka waa ninka waxaan sameeya. Inankan yar ee miyiga ka yimi ee gurigan jooga ayuu doonayaa markaa inuu qofkii ku bedelo.
Alla Faaduma, waxaas way dhacdaa. Waa dadka saarka tuma.
Haa. Hilib buu u keenay. Hilibkii markuu u keenay, islaantii baa cuntay.
Haa.
Markaa islaantii hooyadeed ahayd ayaa cuntay.
Maxay iga rabtaa? Haye.
Deedna waxay noqotay sidii wax bisbaas indhaha lagaga shubay oo kale. Markaas waxay tirahdaa: "Ciid baa indhaha iga gashay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, ciid baa indhaha iga gashay, acuudu billahi min shaytaani rajiim." Islaantii say ulahayd bay ku dhimatay islaantii. Adkaarka
Labada qof baa la isweydaarinayaa, moog tahay.
Haa, baa la isweydaarinaya.
Haa.
Inanka yar baa markaa loo waday. Markay soo timi islaantii hooyadeed oo sidaa laba tiri: "Ma wixii baad cuntay oo ku siiyey? Miyaana ku odhan ka fogow? Miyaadan?" Naxdintii buu kaga faa'iidaystay. Muxuu u qabtay ugaasay? Bal adba sheeg. Islaantii habeenkii dambe seexatay.
Acuudu
Ma islaan aad u buuran bay ahayd, laakiin weysadeedii adkaarteedii ilaashato, maasha Allah bay ahayd. Habeenkii inan baa marka halkaasoo kale daaradii jiibsan jirta, meeshu waa kulayl. Inan baa halkaasoo kale jiifa. Inanka markuu halkaasoo kale jiifo, gocad buu saaran yahay, waa xilli habeennimo ah. Waxay tiri: "Waxaa dul taagan waxaa tuke moodo, tuke."
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Faaduma, sheekadii hore soo may dhammaan?
Baa inanka dul taagan, haa.
Tan waxay naga daysi marka.
Waxay tiri: "Kab baan ku tuuray." Acuudu billahi min shaytaan rajiim. May, waxaan idhi: "Ish, kab baan ku tuuray." Na waa maxay wiilka tukaha dul taagan? Uu duulay.
Alla baaye, Mise gumays wey, gumays mise waa gumays talo. Haye.
Waa waxaa tuka, waa xilli cadda ah, tukoo kalaad booda.
Haye.
Cabsi cabsida way ka helaan, xalan ku seexiye.
Waxay tiri, waxaan tiri kabtii soo qaaday, wixii uu duulay kabtii markaan saa u foorsay, tiri wax xoog weyn ayaa saa ii kala tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Islaantii lug bay ka jabtay.
Haye.
Lugtii markay ka jabtay, say meeshii u taalay lugtii uga jabnayd ee u taahaysay ku dhimatay.
Khalaas Kami mayso mar dambe.
Haa, sidii bay ku dhimatay.
Balaayana garanayn baa jebisee.
Haa.
Way, haye.
Inaga tahay walaalo, way dhamaatayba. Marka waxaasi way dhacaan. Laakiinse markaa ninkii markii dambe isagaa sheegay, wuxuu yidhi islaantaas saan u rabay inaan la eegto, wuxuu yidhi geedda kadib aan u koray habeen badh, xagganaan sameeyey, waxanaan sameeyey, way soo kari weyday, wax kastaan sameeye way kari weyday. Leanna maxay ahayd? Qof adkaarka afka ku haysata. Naxdintii hooyadeed ayuu kaga faa'iidaystay xilligii ilaahay adkaarka ay ilowday. Calaashan waxaa markaa sheekada idinku soo qaaday adkaarkaaga.